الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل عليه وعلى آله. Walaalayaal, waxaynu khudbaddii hore ku caddaynay in sanadkii hijriga ahaa uu gebagaba yahay, 3 cishay inooga harsan yihiin insha Allahu tacaala sanadkii hijriga ahaa ee cusbo ah. Waanaynu ognahay, horena waynu uga sheekaynay, horena waynu u maqalnay sida xisaabtan hijriga ah ay diinta islaamka u soo gashay. Sidaynu ognahay, sanadkii saddexaad ama sanadkii afaraad ayaa nin barasaabka ahaa gobollada islaamka mid ka mid a oo Abu Muusa Alashcari la yidhaahdo ayaa warqad wuxuu soo qoray, wuxuu warqad u soo qoray Cumar radia Allahu tacala canhu. Khilaafaddii Cumar bay ahayd. Wuxuu ku yidhi amiir almuminiinka ayuu wuxuu soo qoro ku yidhi: waraaqaa nooga kaa yimaada, waraaqahaasina taariikha ma laha. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaynu taariikh u samayno, dee aynu ku xisaabtanno oo waraaqaha aad soo diraysid aynu ku ogaano warqadaasi xilligay timid iyo xilligayna soo gaadhay. Cumar radi Allahu tacala canhu shuurada oo lagu yaqaanay xukaamta iyo saxaabada ridwaan ullahi tacaala calayhim ayuu markiiba halkii ka biloobay. Saxaabadii buu isugu yeedhay intii uu ahal u arkayey inay arrintaa wax ka sheegi karaan. Si xaggaynu ka bilownaa buu yidhi hijrada, ama xaggaynu ka bilownaa buu yidhi taariikhda. Dabeetana qolooyinka barh baa qof waliba bii'aduu joogo iyo dadku ku xeeran yahay unbuu fikirka ka qaataa. Waxay yidhaahdeen qolooyin meeshaa fadhiyo saxaabada ka mid ahaa: waxaynu ka qaadanaynaa taariikhda, waynu ka bilowno yacni sida fursiga oo kale, qolooyinka dabka caabuda ee Bershinia ama halkan meesha la yidhaahdo Iiraan iyo meelaha dega, oo kolba boqorka jooga iyo boqorka taga ayay taariikhda yani ku xisaabtamaan. Markuu boqorku dhinto taarikhdiisa halkaasi ku joogsataa, dabeetana boqorka cusub iyo magaciisii ayaa nambara la raaciyaa. Markaa saxaabada qayb ka mida baa diiday in dadka islaamkii ay hawl ay fursigu lahayd inay faraha la galaan. Qolooyin kale ayagu haddana yidhi dad fursigii diideen, bal Ruum ka warrama. Tiina waa la isla diiday. Waxay yidhahdeen bal dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka bilowno. Haddana qolooyin baa ka diiday. Waxay yidhahdeen bal bicadii nebiga markii calayhi salaatu wasalaam risaaladda loo soo dhiibay ee nebinimada farta laga soo saaray uu dacwaddii Ilaahay jalla wacalaa biloobay aynu ka dhigno. Taana waa laga yaraa maaragtay, waa lagaga yaraa aamusay. Dabeetna saxaabada qayb ka midaba waxay yidhahdeen aynu hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine u haajiray aynu taariikh ahaan wakhtiga ka bilowno. Marka saxaabadu ka mid yahay Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan radia Allahu tacala canhu ayaa waxay isla garteen, iyo saxaabada intii kale joogtay ayaa Cumar wuxuu ku waafaqay intaa hijrada laga dhigo. Wuxuu yidhi waa waqtigii Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii iyo xumaantii iyo baatilkii waa markii xad loo kala sameeyey ee maaragtay wanaaggii iyo xumaantii la caddeeyey. Haddana waxay yidhahdeen bal waay sanadkii haddaynu isla garanay inuu hijrada uu noqdo, bishee baynu ka bilownaa? Haddana bishii waa la isku qaqabsaday. Saxaabada bari waxay soo jeediyeen Ramadaan, waa waqtigii Qur-aanku soo degay. Saxaabada barh baa waxay bilo kale ayay la yimaadeen. Aduu bishii Muxaramka ahayd ayaa la isla gartay oo la yidhi bishaasi waxa weeyaan waxay ku xigtaa ashhurxurumkii bay ku xigtaa, oo bishay dadku xajka soo xajaan oo rukunkaa weyn arkaanta islaamka ka mida ay soo gutaan bay maaragtay laga dhigo. Sidaas sababta bisha Muxaram ay iyaduna bishii ugu horreysay ay ku noqotay. Waad ogtihiin walaalayaal, iminka taariikhda hijriga waxaa laga yaabaa qofku markay Ramadaan soo gelayso ama qofku markuu xajka tegayo uun inuu kaalandarrada ama Googleka intuu googolgarayo uu ka eego wakhtigaa maanta la joogaa muxuu muwaafiq yahay bisha carabiga ama bisha hijriga. Halkay ahayd in dadka islaamku ay weyneeyaan hijrada nebiga, ay weyneeyaan bisha taariikhda hijriga ah ee taariikhda islaamka ah ee qofka bani aadamka hadduu cibaad ahaan u qaato Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga abaalmarinayo, halkii la qaadan lahaa ayaa waxaa la qaatay taariikhdii mustacmarku inuu la yimid. Dalalka islaamkana waxaad mooddaa maskaxiyan Inay qayb badani mustacmarkii oo ka guuray oo iska tegay oo dalalkiisii ku noqday ayaa dadka barbaa maskaxiyan isticmaarkii weli uu ku jiraa, waxaaba ka dhaadhacsan weli inay joogaan dadkii mustacmarka ahaa oonay weli kaba guurin, oonay weli saldhigoodii iyo waxoodii aanay la tegin. Waxaad arkaysaa shaqadii waxaa lagu xisaabtamayaa kaa miilaadiga ah, mushaharkii waxaa lagu qaadanaya kaa miilaadiga ah, munaasabaadka waxaa la isugu fasaxayaa inta badan kaa miilaadiga ah, oo waxaad mooddaa in kii hijriga ahaa laga sii guurayo oo laga sii siqayo. Qofku haddii mucaamalaadkii aynu ku qasbanaanay in kaa miilaadiga la isticmaalo, meelo badan baa kaa hijriga lagu xasuusan karaa. Kaana isagoo iyadoo la sheegaya baa almuwaafiq la odhanayaa, oo kan hijrigaana dadka la xasuusinaya loo sheegaya, si carruuraha yaryar ee imika dhashay ama carruurta yaryari ayuu ogaatay inaynu taariikh hijriya leenahay, oy maanta Sebtembar caynkaa tahay ama Oktoobar caynkaa tahay, waxaa muwaafiq u ah oo la siman inay bisha carabiga waa intaa tahay. Innagu dhexdeena markaynu email isu dirayno, markaynu waraaqa isu dirayno, dadkan ganacsatada iyo dadkan shaqaynaya iyo xitaa dowladda laftirkeeda, haddii kaa ingiriisigana dusha lagu qoro, kan kale la barbar dhigo, yacni sunno aad iyo aad u wanaagsan bay noqon lahayd oo Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaanayo shariicadiisa iyo sunnayaashii saxaabadii iyo taabiciintii naga horreeyey ee naga khayrka badnaa ay ka shaqaysteen inaynu la jaan qaadno oo aynu weynaynaa. Waa mid Ilaahay subxana wa tacala agtiisa aynu wax kaga helayno. Sanad baa walaal dhammaaday, bani aadam baynu nahay. Waxa weeyaan sanadkaasi khayr iyo sharba dad qof walba wuu leeyahy. Waa inaad ogaataa khaladaadkaaga, waa inaad naftaada la xisaabtantaa, waa inaad istiraahdaa maxaan ku wanaagsanaa, maxaan ku xumaa sanadka, maxaa ii qabsoomay. Hadday tahay saciidka shakhsiga ah, hadday tahay ka faamiliga kugu xeeran, hadday tahay ka qoyska, hadday tahay ka mujtamaca iyo communitygana qofka baniaadamka uu ka tirsan yahay, yani wakhtigiisu inuu orodun qofka noqdo maahee, laxadaad iyo munaasabaad buu qofku u baahan yahay inuu ama muraayadda intuu hor fadhiisto ama uu maqsin isku soo xidho, intuu koob shaaha soo karsada, inuu xisaabtamo. Xisaabtaasi qofka bani aadamkaa yani wax weyn bay u tartaa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Qofku intaanu lala xisaabta marba xisaab bayna sugaysa, tii qabrigayna sugaysa, tii carasaadkii qiyaamahayna sugaysa, tii aakhira gabagabadii bayna sugaysa. Marka intaa adigu ogin xisaabaadka ay jiraan, yani waxa weeyaan imtixaan ka horeeya, mock test bay dhahdaan, oo waa imtixaankan imtixaanka weyn ka horeeya adduunyada horka maray. Waxa weeyaan imtixaanaadkaasay sameeyaan oo loogu diyaargaroobayo imtixaanka weyn ee qofka baniaadam ku soo socda. Su'aalaadka iyo imtixaanka weyn ee ku soo socda meelahaad ka biloobi kartaa waxa weeyaan sanawaadku, sanadku marka uu dhammaanayo ee sanadka hijrigii maalmihiisa ugu dambeysay uu ku jiro, maxaad qabsatay sanadkan? Xajka ma tagtay? Ma cimraysatay? Imisaad dad xanuunsanaya aad ziyaaratay? Imisaad dad masaakiina wax siisay? Sekadaadii ma iska bixisay? Dadka mucaamalo wanaagsan ma la yeelatay? Carruurtaadii xaaskaaga akhlaaq fiican iyo diin wanaagsan iyo dhaqan fiican iyo yani la noolaasho wanaagsan ma ula timid? Mujtamacan aad ku dhex nooshahay, ka shaqada ha noqdo, ka masaajidka aad ku tukanaysid ha noqdo, ka mujtamaca weyn ha noqdo, sideed ula dhaqantay? Maxaad ku soo kordhisay? Maxaad u qabatay? Maxaad u tartay? Dabeetna qofka baniadamka halkaasuu xisaab ayuu ka helayaa. Nabigu wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: shan arrimood ka faa'iidaysta in shan arrimood intaanay shan arrimood oo kale aanay iman. Intaad dhalinyarada tihiin ka faa'iidaysta intaan gabow iyo socod la'aan iyo aad gabid uu qofka baniadamka shaqadii iyo cibaadadii uu gabayo ayla iman. Wuxuu yidhi nabigu: intaad caafimaadka qabtaad saxiixa tahay ka faa'iidaystay intaan xanuunno aanay kugu biloobmin oo kolle Hindiya, kolle Maleeshiya, kolle Dubay aan lagula cararin. Intaad caafimaadka qabto qof baniadamka cibaadaysan karaa. Intuu qofku caafimaadka qabo oo sixadiisu ay fiican tahay ayuu qofku baniadamka Ilaahay subxaana wa tacaala taacaadka iyo wanaagga ugu dhowaan karaa. Laakiin qofka markuu sariirta jiifo inuu halkaa ka qayliyo oo yidhahdo intaana inta siiya, qofkaana berigaa waxaasaan ka qaatay u celiya, qofkaana berigaasaan dulmiyey kan sameeya, xaaskaygaa heblaayaan furayna meherkeedii maan siinina meherkeedii siiya, isagoo furaashkii jiifa, yacni naftiina ay ka sii baxayso, waa laga qurux badanyay. Jaaniskaana inuu qof waliba helayay in kale Ilaahay baa subxana wa tacaala og. Geeridii faj'adii baa timid, wax weeye dhimashadii baa wax fudud noqotay. Kii saaka kula tukaday fajarkii baa duhurkaad waayeysaa, gaadhigii baa gaadhi baa qof jiiraya, qof bay naftu ka baxaysaa, wadnuhu istaagayaa. Mowdkii walaalayaal wuxuu noqday wax yacni fudud xaqiiqatan. Markaasaanu kala lahayn dhallinyaro, qof weyn iyo qof yar. Qof qabsi laga qalay baa la waayayaa, qof xoqadaha laga qalay baa soo noqonayn, oo dad wada dhalinyaro ah oo shabaab ah oo carruuro yar bay ka tegayaan. Dhibaatooyin fara badan ayaa qofka bani aadamka mujtamacan aynu ku jirno imika jira. Waxa keliya lagaga badbaadaya waxa weeyaan inaan fursaddan iyo jaaniskan aynu haysanno aynu ka faa'iidaysano. Camal saalixa kaga faa'iidayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo.
Waxaa taa soo raaca xadiidkii waqinaaka qabla faqrika, intaad dhaqaalaha leeday ee aad gacanta jeebadda gelin karaysid wax bixi, sidii xadiidku sheegay uu nebigu yani uga digay qof waxa weeyaan intuu adduunyada ku soo noolaa oo dhan jeebadda gacanta gelin, dabeetana markay tiisii noqoto haadaana intaas siiya, kanna intaas siiya, waxa weeyaan waa laga fiican yahay. Xadiidkaas culamadu aad iyo aad bay u sharaxday. Iyo faraaqaaga qabla shughlik, intaanad mashquul noqon, intaad wakhtiga haysato uga faa'iidayso. Waxa weeyaan su'aalahayna sugaya, arrimo badan bayna sugaya. Waxaynu kaga badbaadi karaynaa sanadka hijriga marka uu dhammaanayo inaynu towba la nimaadno. Towba ilahay aad u soo noqoto, shuruuddii towbadaasi kaaga baahnaydna intaad akhrisato aad mid mid uga soo baxdo, hadday tahay isagii Ilaahay qofka adiga Ilahay wata idinka dhaxaysa, iyo hadday noqoto midda ama labada lagu daray culimmadu ku darto ee adiga iyo bani aadamka idinka dhaxaysa. Waa muhiim waynu iska ilaalinno sanadkaa cusub taswiif waxa loo yaqaano. Waan samayn doonaa, waan qaban doonaa, waan cibaadaysan doonaa, salaatuleilka ma tukaday waan tukan doonaa, isniintii khamiista ma soomay waan soomi doonaa. Qiila lirajul min Cabdiqays awsina, qaala axdaruu sawfa. Nin reer Cabdiqaysa ayaa waxaa lagu yidhi, waa ninkaa reer qabiilka Cabdiqays ka dhashayo, bal nala tali baa la yidhi. Qaala ixdaruu sawfa, war sawfa iska ilaaliya, sawfa iska ilaali, waan samayn doonaa, waan qaban doonaa. Waxa uu camalka shaytaanka weeyaan, weliba qofku markuu dhalinyarada yahay. Xafsa bintu Siriin gabadhii la odhan jiray waxay tidhi: yaa macshar ashabaab icmaluu fainama alcamalu fi shabaab waqta ashabaab. Dhallinyarow shaqaysta bay tidhi. Markaad 70 iyo 80 noqoto maahe, waa markaad dhallinyarada tahay, aad xoogga tahay, ayay cibaadaduna kuu macaanaanaysaa, camalka saalixuna kuu macaanaanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunyadii iyo aakhiradii isu kaa daraya. Oo toddobadii Ilaahay hadhaynaya waxaa ka mida nin dhallinyaro ah oo yacni ku barbaaray daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa cusuba loo soo noqdo, in Ilaahay jalla wacalaa laga baqo, in hijro lala yimaado. Hijradu culamadu waxay ku fasirtaa, waxay tidhaahdaa waxa weeyaan qofka bani aadamka inuu ka dhaqaaqo, uu ka ambabaxo, ama jirkiisa ha ku ambabaxo, ama carabkiisa ha la ambabaxo, ama qofka bani aadamka qalbigiisa ha la ambabaxo, aad meel aad ka wareegto oo ka digargotood meel kale aad tagto, ayay culammadu hijrada ku fasirtaa. Hijradu sidaynu ognahay noocyo fara badan bay walaalayaal leedahay. Hijrada qaybta ugu horreysa waa qofku inuu hijroodo, uu ka hijroodo macaasida Ilahay subxana wa tacala laga fogaanayo, gaalnimada, shirkiga, kufriga, madaahibta khaldanee xunxun, waxyaalaha bidaca ah ee Ilaahay subxaana wa tacala iyo nebigiisu aanay jidaynin. Ota qofka baniadamka ta ugu horreysa inuu taa ka hijroodo weeyaan. Ta labaad, qofku inuu ka hijroodo dadka kufaarta ah, dadka munaafiqiinta ah iyo dadka mushrikiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xadhiggiisiiba ka fogaaday. Ta saddexaad, qofku inuu ka hijroodo, inuu qalbigiisa Ilaahay ula hijroodo. Sidaad qalbigaaga Ilahay ugu hijroonaysaa? Waxaad ugu hijroonaysaa inaad camal saalixa aad la timaaddo, camalkaasi uu noqdo mid qarsoodiya iyo mid muuqda oo cid waliba ay arkayso, labadaa inaad isugu darto. Arrinta afraad ee laga hijroodaa walaalayaal waxa weeyaan ay culammadu inoo sheegtay inaynu ka hijroonno meelaha gaalnimadu ay ka jirto, inaynu ka hijroonno dadka shayaadiinta bani aadamka dadka ah ee dadka waddooyinka saxda ah ka jeedinaya, inaynu ka hijroonno. Waayo Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay in ay jiraan shayaaiin aljin waalins, labaduba inay jiraan. Kuwaasna mujtamacaadka islaamka waxaad moodaa inay aad iyo aad ugu fara badan yihiin. Iyaguna isma oga, dadkuna ma oga, ee Ilaahay baa subxaana wa tacaala mutalica. Iyo in laga hijroodo madaahibta iyo aqwaasha khaldan ee shareecada islaamka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala sharcigiisa ka soo horjeeda. Marka waqtiga hijrada la gaadho, in laga sheekeeyo hijrada iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u hijrooday, halkuu ka ambabaxay, ciddii ka caawisay hawshaa iyo ciddii gargaarka u fidisay, markuu qaarka galay, markii laga soo dabagalay, waxyaalahaasi qasasiyo sheeko sheeko ah in laga warramaa way fiican taho. Culammada iyo masaajidada arrintaa ay weyneeyaan way wanaagsan tahay, laakiin ilaa iyo intaynu ka fogaanayno waxyaalaha Ilaahay jalla wacala inagu amray inaynu ka hijroonno ee khaladaadka diinta iyo shareecada islaamka laga gelaya aynu ka hijroonayno, wax allaali waxay inoo taraysa inaynu qisadaa ama sheekadaa hijradu sidee u dhacday iyo tallaabooyinkii ay martay inaynu ka sheekaynaa. Runtii faa'iido fara badan ay dadka iyo dalka ay u leedahay haba yaraatee ee ma jirto. Waynu ognahay sanadkan sanad baa dhammaaday hijriya, anagu hijriya ku xisaabtamayna. Dalkan iyo dadkan dhibaatooyin fara badan baa soo maray, marxalado fara badan oo farxad leh baa soo maray. Marxaladihii imika ugu dambeeyey ugu farxadda badnaa waa shaqaaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii Ceel Afweyn ka dhacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyey.
Yacni ducadii dadku ay duceeyeen iyo dadkii akhyaarta ahaa ee guddida loo saaray, ay madaxda qaranku u saartay, ee runtii ka soo shaqeeyey, Ilaahay subxana wa tacaala jimcayaal horena waynu u ducaynay, mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waynu u ducaynaynaa, oo culays dalka iyo dadka ku hayay baa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay inay inaga arrintaa laynaga qabto. Ilaahay baana jalla wacalaa mahad iska leh. Halkaas in laga sii wado oo beelaha walaalihii ay wanaagga iyo walaaltinimada maaragtay ay sii wadaan. Wixii bani aadam baa layaho, khaladaadka iyo wax walba iska dhici karaan. Wixii dhacabana dadka ahlulxalli walcaqdigii inay mar walba xagga wanaagga iyo talada fiican ee dadka iyo dalkuba ay ku badbaadayaan in laga shaqeeyo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sanadkan ummadda reer Somaliland guda iyo debadba way isu gargaareen, way isku tashadeen, way isu naxariisteen, gurmad bay muujiyeen, hadday tahay abaarihii dhacay iyo hadday tahay dabayshii sagaaree inagu dhufatay innaga iyo dalal fara badan. Inagoo dal curdina ah oo ictiraaf dawli aan helin ayaa haddana dadkii iyo xukuumaddii iyo shicibkiiba gacanta isqabsadeen iyo qurba joogtii, oo runtii guulooyin aad iyo aad u fara badan ay ka soo dhaliyeen. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Roobkii aynu ka caban jirnay, aynu in badan Ilaahay jalla wacalaa baryi jirnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkan inoo keeno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulaylkan inaga qaboojiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkii iyo xoolihiiba roobka way u baahan yihiinoo Ilaahay jalla wacalaa biyaha wuxuu sheegay inuu wax walba abuuro oo biyo ka sameeyey. Ilaahay jalla wacalaa ducadii wuu inaga aqbalay oo idinka arkaya nimcooyinkaa inoo dahay iyo faa'iidooyinkaa fara badan ee dhirtii iyo dadkii iyo dalkii iyo xoolihiiba ay ka faa'iidaysteen. Waa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay ee Ilaahay nagu qaboojiyey dhammaadkii sanadkan, alxamdu lilah, hijrigaa. Taana waxa weeyaan mahadnaqun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga baahan yahay. Ilaahay baa jalla wacalaa fadligiisa ay tahay. Waxyaalaha xusida mudan sanadkan waxaa ka mid a ciidanka oo runtii abaabulo fara badan iyo wacyigelin fara badan sameeyey. Imka xaafaddan aynu degannahay oo kale, habeenkii iminka ama gelinka dambe 5-tii 6-da wixii ka dambeeya askar buliisa meelaha meeraysanaya oo hawsha maaragtay amniga ilaalinaya. Dhalinyaro runtii aan nambar badnayn, laakiin dee khalad fahansan oo hadday mobaal la xadaya iyo haddii gang la dagaalamaya iyo dhibaatooyin fara badan runtii oon ayna dhaqan aan wanaagsanayn markay arkeen, waxa weeyaan Ilaahay khayr ha siiyo, waa dadka runtii lagu seexda, lagu soo tooso. Waxa weeyaan halkan aad bay u marayaan maqribka iyo cishaayiga. Waxaad arkaysaa eryada masaajidka iyo eryadaa ka dambeeya meel baabay ay fadhiistaan, halkaasay soo marayaan. Waxaad moodaa dhibaatooyinkii inay soo yaraanayaan. Haddana weli dhallinyaradii waa dhallinyaro. Waxa weeyaan waalidkiibaa mas-uuliyadda ugu horreysa ka mas-uula. Waalidku inuu xumaanta iyo dhibaatooyinka iyo rabshadaha inuu carruurta ka ilaaliyo oo akhlaaqiyaadkooda uu dhiso. Beriis iyo baasta aad siiso keliya waxba tari mayso. Waa inaad la sheekaysataa, waa inaad wakhti siisaa, waa inaad yacni la fadhiisataa. Haddaad taasi ay dhici weydo, waxa weeyaan waxaad arkaysaa qof mutadayina ama wanaagsanoo salaaddii tukanayo, khayr badan oo ahlu saalixa, waxaad arkaysaa carruurtiisiiba inay farka hali noqdeen oy farihiiba ka baxeen oo kolba cid isqabsanayaan oo kolba jeel laga soo saarayo oo kolba lasoo damiinanayo. Waxa weeyaan waalidku hadduu carruurta wakhti siiyo, uu wakhti geliyo, waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan oo dhacaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala gacantiisa ku badbaadinaya. Xukuumaddana culays fara badan oo saarnaa iyo ciidankanoo meelo kale looga faa'iidaysan lahaa ayay gelin lahayd ee uga faa'iidaysan lahayd halkay xaafadaha dhex meeraysan lahaayeen ay amniga ay sugayaan. Waxa weeyaan amnigaasi wuxuu ku sugmayaa guriga. Guriga in laga soo biloobo, nin waliba carruurtiisa mas-uuliyaddiisa uu qaado. Wixii uu garan waayana markaa dee xukuumadda iyo jihaadka macniga ah ee ama booliiska ama jihooyinka kale inuu la kaashado ayaa muhiima. Laakiin marka ugu horeysa isagu xilkiisii inuu ka soo baxo weeyaan. Waxyaalaha ugu waaweyn ee sanadka runtii culays badan fara badan ahaa qabyaaladii oo meel xun maraysa. Qabyaaladii walaalayaal bay inoogu fara badatay. Qabiil waxba ma taro. Yacni waxa weeyaan dalkani way naga badan yahay, khayraadkiisuna way naga fara badan tahay. Cadaaladda unbaa ummadda deeqda, inaynu cadaaladda ku dadaallo, qabyaaladdana la iska ilaaliyo. Waxa weeyaan geeridii baynu ka hadlayno, waxa weeyaan keligaa baa lagu aasayaa, keligaa baa qabri gelaya, keligaa baa lagula xisaabtamaya, keligaa baa ka soo baxaya qabrigiisa. Qofku keligiibuu waxaasoo dhan u maraya. Qabiilku berber taagan oo kuu gargaaraya oo xasanaadka barhku siinaya oo jannada kaa caawinaya inaad gasho oo kaa caawinaya qabrigaaga in lagu nuuro, haba yaraatee ma jirto. Qabiilkii qabyaaladda in la kala saaro waa muhiim. Qofku qofba qabiil buu ka dhashay, in dadkaa xurmeeyo, wixii uu la qaban karaya uu la qabto, inaanu iska weynayn, inuu kooda daciifkaa ka warhayo, kooda xanuunsanaya ka warhayo. Shareecada islaamkaaba taa ina fartay. Laakiin ta laysku haystaa waa qabyaaladda sida xun loo isticmaalayo ama warbaahinta lagaga hadlayo ama waxa weeyaan dee meelo fog la gaadhsiinaya dadka iyo dalka iyo qofka baniadamka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba faa'iida allaale faa'iida u leedahay haba yaraatee ma jirto.
Marxalad xun bay runtii qabyaaladaasi maraysaa. Ilahay waxaynu baryaynaa sanadkaa cusub inoo biloobmaya in Ilaahay xanuunkaa qabyaaladda inaga badbaadiyo baynu Ilahay jalla wacala aynu ka baryaynaa. Siyaasaddana Ilaahay subxaana wa tacala inuu inoo hagaajiyo, siyaasad khayr qabta siyaasaddeenu ay noqoto. Dowladnimadana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu madaxweynaha iyo wasiiradiisaba inoo xoojiyo oo dad khayr qaba oo yani mujtamacooda ku dhex jiro oo ka warhaya baahiyihiisa Ilahay jalla wacala inuu inooga dhigo aynu Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka baryaynaa. Gunaanadkii iyo gabagabadii, walaalayaal, sanad cusub baa inoo biloobmaya 3-4 cisho kadib. Qof waliba beej cusub ha furo, qof waliba safxad cusub ha furo. Yuu la furayaa? Ilaahay baad la furaysaa subxaanahu wa tacaala ood awaamirtiisii la ilaalinaysaa, wuxuu inaga nahiyey o dhan aynu iska ilaalinaynaa. Qofku naftiisa uu la furayaa. Qofku ilaa intuu naftiisa la xisaabtamo, ilaa intuu qofka baniaadamka naftiisa la heshiiyo, wax allaaliya wuxuu hagaagaya adduunya aakhiraba ma jirto. Naftaada la xisaabtan, naftaada la sheekayso oo u sheeg in waxa Ilaahay jalla wacala uu ku abuuray adduunyadani inay tahay cibaadada Ilaahay. Ta ugu horraysa waa cibaadada Ilaahay. Markaad cibaadadaa aad sugto, walaa tansa nasiibaka min addunya baa imanaysa. Hadday tahay qofku inuu carruur dhalo, inuu guursado, inuu ganacsi galo, inuu horumar naftiisa iyo aqoontiisa kobciyo, waxaasoo dhammi waxay imanayaan qofka baniadamka horta markuu naftiisa la heshiiyo, awaamirta Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu ka soo baxo. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan inuu qofku la heshiiyo, uu safxad cusub la furo communitiga iyo mujtamacu la nooliyey. Qofku waa ijtimaaci weeyaan, keligii ma noolaan karo. Qofku mujtamac buu u baahan yahay la noolaado, kuwa uu la shaqeeyo, kuwa uu la sheekaysto, kuwa markhaayad la fadhiyo, kuwa masaajid kula tukado. Waxa weeyaan qofku waa ijtimaaci bitabci, waa qof ijtimaaci ah oo dad u baahan iyo mucaamalaad uu yeesho, inay dadku ka ammaan helaan, carabkaaga iyo adinkaagaba in laga ammaan helo. Qofka baniaadamka macaasidiisii kalaa ka badan, dhibaatooyinkiisii kalaa ka badan. Inaad macaasida dadka ama xantooda ama dhibaatadooda ama mashaakilkooda inaad ku darto taa ood culayskii ku haystay culays kale ku darto, waa mashaakilka Ilaahay laga magan galo ay tahay. Sanadkan cusubna insha Allahu tacaala laga magan galo. Towbad baa loo baahan yahay, Ilaahay oo loo soo noqdaa loo baahan yahay, cibaado wanaagsan baa loo baahan yahay iyo mucaamalo wanaagsan oo dadku la mucaamaloodo. Alaa wasallu wasallimu cala raxmati almuhdaa wa nicmati almusdaa. Faqad amarakum Allahu biamrin badaa fiihi binafsih wathana bimalaa'ikati qudsih wathalatha bikum ayuha almu'minuun. Dad badan oo xanuunsanaya oo dad badan oo operation gelaya ayaayna weydiistay inaynu u ducayno. Walaalo dhibaataysan oo dowladaha reer galbeedka jooga oo maxkamad yani laga sidoo ay sheegeen laga gardaran yahay, oo isaguna inaga codsaday inaynu Ilaahay jalla wacala aynu barino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhibaata isagii dadka islaamkaba uu ka qabto inuu Ilahay jalla wacala u baryaynaa. Inta xanuunsanaysa Ilahay caafimaad degdeg ha siiyo. Allahuma rabba annaas adhib canhum albaas, ishfi anta shaafi laa shifaa illaa shifaauka shifaa laa yughadiru saqama. Inta dhimatayna Allah jalla wacala ha u naxariiso, ha u naxariisto. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله.